Bismillaah, magacaygu waa Farxi Cabdilaahi Aadan oo loo garan yahay Farxi Mulajano. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa maanta gabay. Gabaygan waxay igu dhalatay inaan curiyo markii aan arkay rag badan oo dayacay mas-uuliyaddii ay ku lahaayeen dumarkooda, isla markaasna ay dumarkii la daala dhacaynayaan noloshii guryaha. Marka waxaan leeyahay dumarka, idinkoo heli kara rag wanaagsan, rag wadaada ah, rag aqoon-yahana, inaad iska daysaan ragga kan balwadu ay la tagtay, si aydan hadhow ugu dayacmin noloshii guriga ulana daala dhacayn. Waxay sidoo kale aan ku sheegi doonaa gabayga kan ragga wanaagsan wanaagooda iyo raggan balwadu ay la tagtay ee sabab u noqotay mas-uuliyaddooda inay dayacaan balwadu. Marka waxuu ku bilaabanayaa gabaygu sida tan: Ragga saacan joogana haddaan saxuga faalloodo, saddex baanu kala qaaday oon gabay ku soo seesay. Aqoon-yahan sarreeyo oo cilmiga sare uu soo qaaday, nin sigaarka buufinayo oon qaad ka seegaynin, sikhiga wadaadka ah cilmiyo diinta suubinaya, saddexdaas badoorkoodii baan idin dareensiin. Sikhiga wadaadka ah cilmiyo diinta suubinaya, xididkuna samaantuu lahaa seegin abidkiisba, sacaadaha firaaqada qur-aankaad subcinaysaane, ubadkaaga soon iyo salaad samo ku noolaane, oo salaatuleylkiyo sunnuhu idinma seegayo, saatirkii Ilaahay ayaa sare idin qaadi. Mid samaanta khayrkiyo sunnuhu seegin abidkiisba, aqoon-yahan sarreeyo oo cilmiga sare u soo qaaday, hay-adaha socdaalkiyo shirkada meelo sare jooga, darsi caafimaad soo bartoo deeq ku samafalaya, noloshiisu saameelan tahay oon saluug mudanin, inaad saxuula noolaatoba kaaga samaroon. Nin sigaarka buufinayo oon qaad ka seegaynin, nin khamriga samaanta uu arkoon saacadaynaynin, sikinkaad la joogtaba si kale aad la noqonayso, ilaan ruux sarkhaansani ma oga noloshu say tahaye. Nin saatirkii Ilaahay nimaan uba sujuudaynin, intuu saama leyluu hurdada subixi seexdaye, iska daa salaadii sunnee faralkii buu seegay. Nin sumeeyey ruuxduu Ilaah saafi uga yeelay, siximaaya aadama kalena say ka doonaane, hablayow ninka saaqidee seegay noloshiisa, hadalkiis inaad seegto waa kaaga samaroon.